Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, anna hadda ii kahee arkayaal, abbaayayaal, aboowayaal, aabbayaal, hooyayaal, iidayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, jiiraanyaal, madaxyaal, mas-uulyaal, muluqyaal, Soomaali weyn dhan yaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, gobollada joogayaal, degmooyinka joogayaal, ilaa tuulooyinka joogayaal, waa salaaman tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kale waa insha Allahu aan soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, beerinaysyaal, farahee waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka afurkiisa, ku soo dhowaada afurkiisa. Qodobka koowaad, daawadayaal, ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa xili ay baarlamaanka Soomaaliya ay kala direen baarlamaanka Jubbaland oo ay xumaatay siyaasadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, ayaa reer Jubbooyinka waxa ay sameeyeen arrin laga naxo oo murug ah, kurbe ah, ceeb ah, foolxume ah. Waxay gubeen arrintaasoo ah waxay dab qabadsiiyeen oy gubeen khashinkii miya oo beledka sugba muqaadaraad la qabti miya, jaad iyo xashiish ma aha. Sug, si fiican aan akriyaa. Abo abo, waxay gubeenaa la dhahay calankii sareenta iyo qadarinta iyo qiimeentaba naga mudnaay oo noogu fadhiyey, waa calankeena Soomaaliyay gubeen, calankii buluugay gubeen, ayagoona weliba sheegay in ay Somaliland aqoonsadeen dowladda Ingiriiska miya, Maraykanka miya. Iyaga waxayba sii dhaheen gooni isku taag ayaan rabnaa. Amaana Allah, amaana Rasuul. Mala kala gogo'a us, mala kala gogo'a. Maxaa waaye maxaa Soomaaliya wax maa lagu shubi aashita waa kala gogo-oosaa be iko dhan. Qodobka lamaad, daawadayaal, qodobka lamaad ee Faaliyaha Qaranka, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay marnaba in la qaado karin ama la aqbalaynin arrinta ah malii fiiri karo, malii kuuri karo, malii la hadli karo. Waa diiday, wuxuu yidhi marnaba mala qaada karo. Wuxuuna sheegay in ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya hooyadii, wixii ka dambeeyana ay yihiin ilmihii habarta iyo ilmaheed. Qodobka saddexaad, dowladda Imaaraadka oo goor hore docmartay ama ugoosi tuuneer ka bixisi dowladda Soomaaliya, ayagoo baabuur dagaal ku wareejiyey maamulka Jubbaland, ayaa ceeb iyo fadeexad iyo weji xumo ka raacday dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaas darteed dowladda federaalkana ku raaligelisay oo u keentay gaadiid dagaal, baabuurta iyo baabuurta madaxda lagu qaado, kii Jubbaland ay siisay 20 jibaarkiisa. Imaaraadka akhli awo awo, wallaahi bilahi tallahi, ya lix jibaaraa lagu dhahay ala dhiibi oo buuxa baabuura waxaas uu buuxa malay cambuulo camal cambuulo Adoogii banya. Qodobka afaraad, daawadayaal, siyaasadda gobollada dhexe oo noqotay allow sahal amuuraha, xaruntii loo asteeyey caasimadda ee Dhuusamareebna waa lala wareegay. Ma lala wareegino sida warka uu qoraayo, Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegtay ayuu warka leeyahay. Ahe, dhinaca Cadaadana lix ka mid ah waa midoobeen, waxay ku midoobeen ikaa og Cadaado oo hortabe diyaar u aheed oo la buuxi oo ciir ciireesi inay martigeliso shirka. Halihii kursi yaali adduunka laiskugu keeni, haddana heer Dhuusa Mareeb waxaa dhaheen wawi Cadaadaa lagu soo shibmi. Halahaas kursi halihiisa hadda dibadda laga dalba waaya dibadda. Daawadayaal, qodobka shanaad, wada hadallo xagga telefoonada ah oo uu dhex maray madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Weli ayaan idin haynaa. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, waxaa ku xigi doono qodobka lixaad oo ah wargeysyada iyo waxay qoreen. Haddana waxaad ku soo dhowaataan haddaa warka afurkiisas ahay, haddana warka saxuurtiisa kusoo dhawaada. Saxuurtiisa soor iyo caaniya kama abo abo. Ilaahay sami iyo sucaad hanugu gaarsiiyo. Qodobka koowaad, xilli ay baarlamaanka Soomaaliya ay kala daadiyeen ama ay kala direen baarlamaanka Jubbaland oo ay xumaatay siyaasadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, ayaa reer Jubbooyinka waxa ay sameeyeen arrin aad iyo aad loogu naxo oo foolxumo ah oo macnaha naxdin lah. Waxay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen ilaaska ooye, ilaaska ooyo. Qashin ma aha, cambuur la jeejeexi ma aha, bajiye oo expire naqati ma aha. Calankii qadarinta iyo qiimeynta iyo sharafka naga mudnaa ee calankii Soomaaliyeed ayay Jubbaland waa gubeen, waa gubeen, waa gubeen. Weliba waxay sheegeen ay Somaliland aqoonsadeen, dowladda Somaliland inay aqoonsadeen. Ingiriiska miya, Maraykanka miya? Ya iyaga waxayba sii dhaheen gooni isku taagaan rabnaa, usiga gooni isku taagaan. Bismi illaahi Soomaaliya aashita maa lagu shubi, waa kala gogo-oosaa. War Ilaahay laga cabsado, Soomaali hal waayo. Ilaahu amuuraha sahal, Ilaahu Soomaaliya laabtooda burcad isku mari, Ilaahu Soomaaliya qalbiyadooda isku soo du, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano dhexdayni, Rabbiyo Ilaahu dhexdayni maslaxa khayr qabta, Rabbiyo walaalaa layahay, ilma adeeraa layahay, abtiyo eesimo waa layahay. Adduunku waa isku darsamooya, ununku waa kala gogo-oona abo. Warkaasna waxaa hee inuu haayo oo fiiriyey oo kayaabi oo usna ka naxay Abukar Jaajumo. Jaajumo hee, adoo yaaban soo galba horta amaa bajuuq lahaasiri qodobkaana bajarawane.
Kadib baarlamaanka Soomaaliya markuu ka geeyey mooshin baarlamaanka Jubbaland, markii ay isqaban waayeen, ay dastuurkoodii noqday midba waa midkiisee kaan doona ansaarta kursiga, ay shacabkii gadoodeen, ayay isku dayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayay mooshin ka diyaariyeen. Baarlamaanka Jubbaland ayay mooshin u dhigteen. Kadib ayaa shacabweynihii waxay isku dayeen inay gubaan calankeynii qaaliga ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ay dadweyne badan isku soo banaanbaxeen ayagoo isku dayaya inay calankeynii gubaan.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Calankeyni ma aha nin istaahila in la gubo, waa mid taagan haddeer in kor loo qaado bilicdiisii dunida ay aragtay ku hambaliyaysatay, haddeerna ma aha in dib loo celiyo. Taasi waxaa sii dheer, wasiirka arrimaha wasiirka ururka habeenka Jubbaland ayaa isku dayday, iyadoo iska dhigaysa inay tahay dowladda Maraykanka ama dowladda Ingiriiska, inay u magacaawdo dowladda Somaliland, ay dhahda aqoonsi ayaanu siinay. Taasi waxay noqonaysaa islaan calankeedii gubtay, marun habaawday, garan weyday meel ay tiigsato, isku dayday inay ku gambato Somaliland.
Maanta laga bilaabo horta waxaan taageernay dowladda Somaliland, waa taageernay Somaliland xuquuqdaada runta. Somaliland oo keligeed gooni utaagga isu taagtay waan aqbalnay. Jubbaland haddaan nahay gooni utaaggoodaan aqoonsannay, annagana gooni utaaggaan raadinaynaa sidii Somaliland maanta laga bilaabo.
Calankani buluuga xidigta ku calaamaysan, islaantaasi waxay noqotay uma qalantay in la dhaho isla wasiirka ururka habeenka ee waxaan dhihi lahaa islaan jecel lugooyada ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba, hadday ku nool yihiin Jubbaland ama hadday ku nool yihiin Soomaaliyaba ama Somaliland. Ma rumayn karta ayadoo gubtay calankii buluuga ah inay kuma marsiyooto aqoonsi ayaan siinayaa Somaliland? Aqoonsiga Somaliland lagaagama baahna adiga ayaan dhihi lahaa. Kaasi waxay ahayd islaantii wasiiradda ahayd isku dayday inay calanka markay gubto ku gambato aqoonsi ayaanu siinaynaa dowladda Somaliland. Taasi waxaa sii dheer, Aadan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, asagoo arrintaasi ka gaabsaday wuxuu caddeeyey inuu leeyahay aniga raalli kamiya calankaasi la gubi, balse waxaa su'aal ka taagneen guri aabbihiisii joogo carruurta waxay samaysay waa wax aabbaha og yahay. Taasi waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe asaga ayaa ka dambeeyey. Ka fiirsa calankan buluuga, waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Abuukar Siid Cali Jaajumow, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay marnaba in aan la aqbali karin, la qaadan karin, la qori karin, xataa la yeeli karin arrinta ah ma lii kuuri karo, ma lii fiiri karo, wax ma lii dhihi karo. Dowladda federaalkana ay tahay hooyadii, wixii dowladda ka baxsanna ay yihiin ilmihii. Hooyo carruur bay dhashaa asiri, dowladda waa hooyadii, sida warka uu qoraayo. Ku soo dhowaada daawadayaal.
Hogaamiye kooxeed dowlad nooma noqonayo. Hogaamiye siyaasadeed oo keligiis taagan oo siyaasad beeleed ama siyaasad kooxeed wadaahay hogaamiye nooma noqon karo. Caalamku naguma aqbalayo, Soomaalidu ma aqbalayaan. Waxa keliya ee maanta Soomaaliya ay leedahay oo Soomaalida ka dhexeeya waa dowladda federaalka ah. Baarlamaankan wada leenahay, xukuumaddan wada leenahay. Laba arrimood oo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan aan rabaahi waxay yihiin: waa isku jin aan ahaano oo aan jin aan ahaano dhammaanteen, iyo aan muxuu ahay xukun iyo dowladnimo dadka mathasho aan la nimaado. Waa laba arrimoodoo kala duwan. Isku jin aan ahaano macquul ma aha, caalamkana meeshay ka jirta ma jirto. Xikmad Soomaaliyeedaa jirto oo dhahayso qoonsin siman ma liibaano. Waa inaan kala sarraynaa, madax leenahay, madax kaloo hoose leenahay, shacbi leenahay, talo leenahay, golahan muxuu ahay golo saro mas'uulkaas mas'uuliyaddaas la leenahay, mid hooseo amuuraha hoose ka shaqeeya leenahay. Saas waa inaan nahay. Sidoo kale dadaalka iyo dowladnimadana sidoo kale loogu kala dheeraynaya. Marka qoonsin siman yaana noqono, qoonsin siman ma liibaanaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa inaan is aqbalnaa.
Qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, dowladda Imaaraadka oo goor hore docmartay ama u goysay tuunel ka bixisay dowladda Soomaaliya, ayagoo baabuur dagaal ku wareejiyey maamulka Jubbaland, ayaa ceeb iyo fadaxad ay ka soo gaartay.
Arrintaas darteeda dowladda Imaaraadka waxay dowladda Soomaaliyeed ku raaligelisay intii Jubbaland ay ugeesi lix jibaarkiisa baabuura. Waxaa loo haystaa cambuulo camal cambuulo. Ana luga idishi lug lug hal baabuur maqaw hal baabuur arhad naftirkii hesho mi hal kooxab mi keentiino aqli fi maasha Allah. Imaaraadka baabuur oo fara badan ay dowladda u keentay maadaama qaladkaas ka dhacay. Lix jibaar allahi lix jibaar inta ilaa inta istagaa markaa inta ilaa fiyaad ilaa number 4 ahay kuwaanaaba meelay ku socdaan labaysi haddana kuwaas intay ku socayaan maclaan bunda maa la dhisooya Imaaraadka idinka bundaani dhisan unaka bixi bixi traffic waa noogti. Warkaasna waxaa inoo akhri doonaa Faarax Cali Wehliye, habi foqal habi Faaraxow manay fatura fi ikhtira Imaaraadka haddana fatuurayaal kalaas kusoo daray alaana qaati billahi koola camal ay iskugu dhagaayaan koola camal jam number 4 viromo into haddana Imaaraadka lix jibaaraas Kenya lahay ma aqaana umalaya kuwan waa buwana umalaya waxay qabaan baalalay qabaan. Faarax Cali Wehliye kusoo dhawaaw.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey waxay u siisay dowlad goboleedka Jubbaland baabuurta raaxada iyo kuwa dagaalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi waxay ku mutaysatay inay ku ceebowdo ceeb fadeexo iyo lama arkin kadib markay geysay baabuurta raaxada iyo kuwa dagaalka dowlad goboleedka Jubbaland ee siisay isbuucii hore lasoo dhaafay. Ayaa arrintaasi waxaa ceeb ka hari weysay ku naqatay dowladda Imaaraadka arrinkaasi, iyadoo la hareer martay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba xaal iyo xumeyn iyo ceebtir ay dowladda Imaaraadka iska dhaqayso arrintii xumaanta ahayd ee sameysay ayay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay siisay baabuurta gaashaaman oo dagaalka iyo weliba mootooyin loogu talagalay taraafikada iyo weliba hal baabuur oo madaxda dowladda ah lagu qaado, weliba buruuf ah. Intaas waxaa sii dheer mootooyinka taraafikada, laba baabuur oo booyadaha biyaha qaada iyo weliba cabdibilayaal fara badan oo aad iyo aad u badan. Intaasi kadib dowladda Imaaraadka waxay tiri qof xumaan geystay oo isgartay ayaa naqanaa, xumaantii inaa dhaqo ayaana u socdaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayaa muddo waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u qoto dheer, dhinacyo badan weliba taabanayo, ilaa madaxweynihii Imaaraadka uu degmada Afgooye ku lahaa beero waaweyn iyo weliba ilaa haddana uu ku leeyahay.
أن دولة الإمارات مستمرة في دعم جهودها لاستقرار الصومال وأمنه، وفي المقام الأول هو استقرار الأمن للصومال، ويأتي هذا الدعم المستمر للشرطة، ومن ثم إن شاء الله سوف يكون هناك دعم آخر للقوات المسلحة الصومالية في المستقبل القريب.
Waxayna dowladda Imaaraadka caan ku tahay waagii barisamaadkii ilaa hadda beeraha ay ku leeyihiin degmada Afgooye markii Ramadaan la gaaro inay dadka Soomaaliyeed oo waxba haysan ee afursiiyaan. Habi fooqal habi. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasadda gobollada dhexe oo noqotay allow sahal amuuraha. Xaruntii loo asteeyey caasimadda ee Dhuusamareebna waa lala wareegay, sida warka uu sheegayo Ahlu Sunna ayaa la wareegtay. Dhinaca Cadaadana lix ka mid ahaa musharixiinta ayaa ku midoowey, ayadoo Cadaadana ay la ciirciireyso, ay la murugsaneed, ay macnaha qabanqaabadiisa haysay inay shirka soo dhoweyso. Halaha kursi adduunka yaala waa la keeni. Marka dhididkii iska tireen bas way dheheen halaan kabacdi manoo soo socdaan. Heer Dhuusa Mareebna waa kusoo dudeen aan kulahay, waa kusoo dudeen. Halihii kursi ay dhigeen halahoo lamid ahaa la rabaa. Ha heer Cadaada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuraas haddii rabtiin macal unaka naga soo jarsada, waan isiiheynaa. Shirka saa u soorteen walaalihiina heer Dhuusa Mareebna, maasha Allah, walaalaa la yahay, ehelaa la yahay, kharaawaa la yahay, tolaa la yahay. Waa kaase garabkiina Allah galo, qurux, wanaag, sharaf, ixtiraam, isfahan Allah ku dhammeeyo shirkaas. Waa nii daceheynaa unakane. Warkaasna waxaa inoo hee akri hayso Oo noo akhriyahay maaya, waxaa noo akhriyey wariyaheena abaydeena Aamina Macow Cabdulle. Aamina, soo dhowaa walaashe.
Isbuucii lasoo dhaafa ayaa soo ifbaxaya guux fara badan oo xagga siyaasadda ah, gaar ahaan siyaasadda gobolada dhexe, iyadoo siyaasadda gobolada dhexe ay labolabo isu bedelayso. Markii ugu horreysay magaalo madaxdii loo asteeyey gobolada dhexe oo aheeday Dhuusamareeb gebi ahaanba waa lala wareegay, waxaana la wareegay sida aan dareensannahay Al-Sunna Wal Jameeca. Dadkii halkaas ku sugnaana waxay marti u yihiin maanta degmada Cadaado, iyadoo Cadaado hore ugu ciirciireysay qaabilaadda shirka dadka kasoo qaybgeli doona. Dhinaca Cadaadana markii loo fiiriyo, lix musharaxiinta ka mid ah ayaa ku midoobay kulan ay qabsadeen, iyagoona sheegay siyaasadooda inay mideeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaad waxaad moodaa siyaasaddeeda inay tahay siyaasad isku dhex jirto oo aan kala baxsanayn. Sababtuna waxay tahay xoogaga Sunna Wal Jameeca oo ah awood jirta, haddana maalin maalmaha ka dambeysa deegaano cusub la wareegaysa. Maxaa diiday Sunna Wal Jameeca oo awood leh inay dowladdu ay aqoonsato awooddeeda? Waxaan dareensannahay heshiisyo badan ay la gashay dowladdu inay Al-Sunna uga baxday. Mar ay hadlaayeen musharaxiintii ku midowday siyaasadooda, hadalladoodii waxaa ka mid ahay sida tan.
Runtii waxaa la dareemay baahi weyn in loo qabo in musharaxiintu ay isu yimaadaan ayna door ku yeeshaan shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol, Mudug iyo Galguduud.
Marka waxaan u danaynaynaa dadkaan u danaynaynaa, waxaan kaloo u danaynaynaa maamulka la dhisayo inta dad ku dhammaado. Marka waxaa imaanaysaa dadku hadduu wada hadlo in kalsooni abuuranto.
Madashani waxay mideyneysaa dhammaan musharaxiinta, inta badan musharaxiinta, waxayna isku soo dhaweyneysaa in la wada qaato feker ah in shirku uu ka soo baxo wax miro dhal ah oo maamulkii loogu talagala uu dhismo.
Waa in ergooyinka shaqadooda si fiican lagu madax baneeyo, ayagu ay ka shaqeeyaan. Inta ergooyin lagu magacaabo in haddana magacyaal ay noqdaan marnaba ma ahan. Marka shaqadooda inay gutaan, ergooyinkuna shaqadaas la siiyey oo ah dastuurka inay ansixiyaan, inaysan dhinacna uga gudbin.
Siyaasaddan hadda isku cakiran ee ka taagan gobollada dhexe, hadday sidaan u sii socoto lana keeni waaye xal waara, waxay cariiri ku noqon doontaa higsiga 2016-ka oo loo baahan yahay in dalka uu ka dhaco doorasho xor ah. Aamine Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Hadda wixiin akhriyaya dhan waxay aheed aan ku leeyahay saan siyaasadda Soomaaliya oo mas camal naqati, mas meel walba saan waay, meel saan waa la waay, saan sida saan waa goosani, waa siibani, waa jibini, waa waxeysani dhinacan. Ayadoo taas ay jirto, qodobka shanaad waxaad sheegoyaa wadahadallo xagga telefoonka ah oo ay dhex martay madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdi Weli Cali Gas. Taasna waa idin haynaa. Bal anagoo siyaasaddeena heerka ay maraysa hadda aan idinkaga sheekeeni, haddana bal dhinaca telefoonada bal nala arko, nala daawada. Ayadana waxaa laga yaabaa kheyr inaas ku jiro. Mar walba annaga wanaagaan raadinaa. Daawasho wacan.
Bal maalmaha ninkii Axmed Madoob ahaa arrimihiisii waa xagga sare. Bal aan la hadloon taleefon u diro. Meye taleefonka de? Ha hagaag. Halow Axmed.
Halow, halow, madaxweyne Cabdiweli.
War waa sidee maalmahan waad dheeraynaysaayo xagga saraad usii socotay, maraad calan gubtay iyo maraad mudaaharaad samaysay oo maraad aqoonsi Somaliland bixiso. War waa sidee, xaggay kuu sidaa? Dee siyaasadda sidaa looma galo. Dadka koridee waa laha xagtaa mooye, toos looma abbaaro. Calan la gubayna ma fiicno walaalo. Xaggee lagaa qabta adigu? Ma qola kugu soo dhuumatay? Kenya maa ku soo gashay adigu? Waa sidee? Waxuu noo sheeg walaal.
Maya, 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 arrintaas raalli kama ihi aniga. Arrintaas raalli kama ihi. Calanka la gubay waana ka xumahay, waanana lagu dhex jiraa, annaga ma aha, ma garatay? Arrintaasna meel weynay ila gale.
Sideed oo la heshiinaysaa anagoon xuduud wadaagno wadaama gooya noos xuduud tahayba lamaan heshiin, adigu sideed oo la heshiinaysaa? Dee ka joog taasi, ka joog Axmed taasi.
Tii Somalilandna bahashaa nala gashay.
Midda kale waxaan kaa doonayaa, waxaan arkayaa beryahanu gabaaridii Imaaraadkabaa kuu soo degtay. Halkeed u martay naadir? Halkeed u martaadi? Taa ii sheeg taasi, waan u baahanay naftigaygu.
Imaaraadka, dowladda Imaaraadka gaawaarida iyo hadiyadda ayna siisa soo maaha dekadda Muqdisho, Istanbul.
Haa, kumaanan fahmin dekadda, maxaad ka wadaa?
Tan Kismaayana waa Imaaraadka, saas weeye. Soo iima jeedid? Ah, waa isilmaamo, waxa taleefon buu ahaa, iga raalli noqo. Haye.
Haa, waan gartay, waan gartay. Aniguba dee dekadda waan bixiyo, haddana waxba ma haye. Dee taasaynu isku dee calanka la gubana. Ka jooji, ka jooji, shacabkaaga ka jooji walaal, ma fiicna taasi. Nabaday.
Waayaha walaal, kheyr baa kuu rajaynayaa. Haye, mahadsanid. Waayahay.
Ani wal oo maqan male, nimcadun Afgooya iski rooge, madii fadaw Baydhawi anbehe, hoo fadaw Baraawi anbehe, dekeda Baraaw kusuubsidi sactaraa sheensadi walaagi ana faraw hakashuwe le hakashuwe, wal oo maqan male. Tiidiya kale ninkun Jawaari haay mi ila shaqeeyoy, ana gadaala inka dhihi may weelay ninkun Xasan Shiik ayana madii ani dan oo laya madawiinaaga hay dhagaaye, hay Shariifow see eta, laakiin waa usu dantiis deerime ilbaabiyaalka oo hirhire hashii safaarad ana qabi Turka kataali ka bootoya i haraanti i shalgami. Tangna Jawaari maylaya unii dhalanay wal nin dhahooye dhataanan no an hangalnay qof kale dhiig kale eh. Laakiin Jawaari hadda min sheega horto hoolun anshuurta dhamaayoy, ani dhamaayoy kabadi gale, ana gale madaasa gale, ha madaasa gale ana seew ada karnay bislaanay may wadaane le noogni un wal suubiyaan makasoyno hoolle ka jiraane ha. Markaan aan la hadla Shariif Xasan baan doonayaa inaan la hadlasna. Ha, bal aawo taleefonkii? Hagaag.
Dhagaayo ay hay madawiinay gaas.
Halow, war Shariif, iska waran?
Haye wadaa, in waranba nabadaa haa.
Ii waran, soma wanaagsanid saaxib? Waxaan kaa doonayaa ismaamulkii gobollada dhexe ayaa la galay, kaasaan doonayaa inuu dib u dhaco. Adna waxaan kaa doonaya inaad garab igu siiso. Waad garataan u malaynaya.
Maya, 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 adi qayaanti qayaanti sida balantaana mahayne. May ertay gobollada dhexe malin dhisawa maamul erti, waana maamulkii la dhisi wal dhiman male kastiya mude. Marka uni meelini lugooyaasame walaagaasay dood dareeraan ma eh ni qayaanti.
War joog Shariif, sidaa maaha. Dee ma maqashay Ahlulsunna? Ahlulsunna waxay degi rabtaa ama ay qabsatayba goobtii gobollada dhexe loogu dhigi lahaa ee madaxtooyda. Marka sidey marka ay ku hirgelaysaa?
Ahlulsunni adi may kinka jira ahlulsunna ade adi ahlulsunni ka tirsantaa may?
Dee siyaasadda ay la gashay Ahlusunna anigu dee waan is ognahay, ilkaabees hoos bay ka xiriiraan adeer, waxaadan ogeyn baa jira.
Kasi ada khatara ita ogta soerood aragtay sadii meela ka fadhin un hadda macnaa ada hega ka dhaw an intaa ka dhawe midoowna hega ka dhate dhata sokaa yaalo isla aamaan isla aamaan ha taasa isku ogna sida koofaday ee maykin sheegaan madun dekada suubsadi baawurtun Imaaraadkan halay daroye walaa dhulka degan qalaala ana meelka socdo fadoye ana ha taasa iska ogna.
Waayay, hagaag, taas baa inoo barane walaal.
Daawadayaal, Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoreen, bal haddana ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Soo Dhowow Ramadaan. Wargeyska Soo Dhowow Ramadaan boggiisa koowaad, daawadayaal, wuxuu ku daafuray sida aan ka wada dherigsannahay amaba la wada ogsoon yahay, maalmo kadib waxaa fooda inagu soo haysa, ayuu yidhi wargeyska, Ramadaanulkariim, bilashada bishii kheyr ka badneed ee Ramadaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi wargeyska, In laga fikiro oo si aad ah looga warhayo dadka aan awoodi karin in ay afurka, ceshada iyo saxuurta iska bixiyaan oo reer tabareedka loo yaqaano, in la caabiyo oo Ilaahay dartiisa lagu saacido ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi wargeeska Ramadaanulkariim. Isagoo hadalkiisii sii wataa wuxuu intaasi ku daray, haddii ay dadka ka fikiraan kuwa masaakiinta ah oo liita inay caabiyaan oo Alla dartiisa ku saacidaan, shaki kuma jiro, ayuu yidhi wargeeska Soo Dhowow Ramadaan, inuu Allah subxaana wa tacaala u hiilinayo, uu garab siinayo dhexdoodii haddii ay is saacidaan, ayuu yidhi wargeeska Soo Dhowow Ramadaan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey boggiisii maanta: Soomaaliyey, ka fikira dadkiinii liita, ka fikira kuwa aan awoodda lahayn oo wakhtiga uu ka hor yimid oo aan awoodi karin in ay afurka iska bixiyaan oo ay u afuraan sida dadka dhaqaalaysan amaba Rabbi uu ka deeqay dhinac kasta ay u afuraan aan u afuri karin. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi wargeeska, in Allah subxaana wa tacaala dartiisa lagu saacido. Sida kale wuxuu yidhi, Soomaalida hiddi iyo dhaqan ayay u leeyihiin in ay gaajada isku daawanin, dhibaatada inaysan isku fiirsanin, oo markii loo baahdo oo ay qolo amaba dad dhibaata soo food saarto, kuwa ladan weligoodaba way u hiili jireen. Haddana insha Allahu tacaala dadka liita kuwa ladan kuma fiirsan doonaan, ayuu yidhi, dhibaatooyinka way u hiilinayaan. Sidaa darteed Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, toonfiiqda Allah waafajiyo, dalkooda Allah u xasiliyo, dadkoodii Ilaahay ha iswaafajiyo. Soonkan soonkiis kuwii ku gaadha bashbash iyo badhaare iyo nabad iyo deganaasho Allah u kaso, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Soo Dhowow Ramadaan boggiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Soomaaliya dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Isdejiya, Ilaahay ka baqa, dabka dhigay xaala, iscafiya, dadkiyo dalka u tura. Diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobilaa furo dariiqeeda, kawaantooba diinley cigale, waad isku daasheene, war isdaaya. Goortaan lahaa waxaan dareemayo dib ka soo ifbaxay baan arkaa, mooshinka doodiisa dad ku kala fogaadaan arkaa, dib u heshiisiintoo danba laga lahaynaan arkaa, dad isfuquuqaayo isdaandaansanayaan arkaa iyo dal oynaya. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasha Eebowna sii, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibay, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fil Allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Saddexda mahmaahba farta iyo mahmaahooyinka waxay ka yireen aan ku soo qaadanaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa: far keliya fool ma dhaqdo, fartaada xumaatay firdhis ma kaaga dhacdo, dherigii farabataa waa fuud xaraareeya. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqsa ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Maki Xaaji Banaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda aniga i arkayaal, anigana iika manii arkayaal, laakiin guryahood fa fadhiyayaal, qaab qurux badan u fadhiyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, dhammaan Soomaali weyn meel walbo ay joogtayaal, barnaamijkan qaab.
Sharaf leh, wanaag leh oo la socdayaal. Saan markiin dhaho waa taqaaniina male alarorin dadka xaxayeesyaalkana gadaal amaraan. Ha, gadaal mara idinka abo kowa buwi derbiga isku dhegi. Bismillah. Saa markaan dhaho Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo le si ugu jiri, Soomaaliyey toosoo si ugu jiri, Soomaaliyey kala tifmayey noqosaa sheekada. Soomaaliyey kala tifma, waa la kala gogo-ooya. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Soomaaliya isku keen. Ilaahow mid qura ka yeel. Ilaahow sacbadooda issaar. Ilaahow qalbiyadooda isku fur. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dowlad muslinaan nahay. Ilaahow Rabbiyow tafaraaruqaan, Ilaahow tafaraaruqaan, Ilaahow naga bixi. Soomaali oo mid soo noqoto, moolahayga weynow adaan kaa tuugeynaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddana waxaa si wada jir ah, wada jir xaafadaan lahaa. Haddana waxaa ayagoo isku duuban, see laiskugu duubaa baaki iyo dharmiya, ayagoo wada socda. Haddii dhahan waa wada socdaan, geesay dhan inay soo saftaan aan rabaa masrax camal. Wax ma isla wax isla socda male. Soomaaliya ma isla socota, seefaaliyaha qaranka waryaalkooda iskula socdaan. Marka okay, iyagoo mid mid ah, haddana mid midkii wixii hadda aan ka daceehoona waay, mid midna ma fiicna. Kalimarone an iskaashane ko laba karoon. Waxaa ugu horean idin salaamayaa wadaygayga, saaxiibkayga Triple A, he is my friend. Waa dhakan yaws, waa gamban yahay, so tamriina camal waay. Hal mar les fud soo dhahaa. Cabdiqani Triple A ayaan idin salaamayo. Waxaa idin salaamayo Maki Xaaji Banaadir. Waxaa idin salaamayo Cabdi Maxamed Jacaf oo maskiinka Jirolo iska naqdi, Allaha soo caafiyo, kolley sii hore waa ka fiican yahay. Waxaa kaloo idin salaamayo Faarax Cali Weheliye, Habbi fooqal habbi. Waxaa idin salaamayo Abti Abukar Jajumo. Waxaa hadda idin salaamayo, gooni ahaan idin salaamayo, waa inanka da'da yar ee had iyo goor isku taxluujiya inuu barnaamijkan duubo, diyaariyo, wana deeyo. Da'da'le waayo ya, maasha Allah, ducaysani Allah. Magaciisa waa Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, iyo aniga oo magaceyga ou yahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.